Laylay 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 lalalalalala ladanow cawaleyl ku dheeraayey laylay inaan bogsadan ismoodaye halkii bogtay way bannaan tahayey inaan bogsadan ismoodaye halkii bogtay way bannaan tahay laylay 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 lalalalalala ladanow cawaleyl ku dheeraayey. Aabahay wuxuu igu yidhi, waa inaad ka soo noqotaa, weliba markaa aad ka soo noqotun baynu wax isku nahay. Markaa saas igu yidhi, laakiin anuu waan u sheegay inaan shakhsiyadayda u noolaanayo, anu isma caburin karayo walaal. Dadka jiliinka kale ma yihi, moogtahay. Marka anu waxaan ku ihi sidan baan ahay, waa in sidan laygu qaataa. Waxa kaloo aad iigu yidhahdeen inaan ku farxay, waxaad u eegtahay hablihii hore, fanaaniintii hore aad u eeg tahay. Yara maarin maariinka miyaa ama dhuubnidiiba timihii miyaa, ma aqaan. Adu waxay igu yidhaahdeen fanaaniintii hore aad hablihii hore aad u eeg tahay. Marka taana aad baan ugu istareexay. Anoona igu asal raacad baan ahay oo waxaanan weliba jecelahoon saayid baroor uga ahay dadka Soomaalidu siday u eegan yihiin. Gargoorkii kuya laygeeda hebliyo, gargoorkii kuya laygeeda hebliyo, gal saxaar mar labaad magaadhna huno, gal saxaar mar labaad magaadhnaye haddana dabiyow ilowsha dhaweyn, haddana dabiyow ilowsha dhaweyn, halkii ubaxyo udgoonka badnayd afgooyayno ah didoona huno haygula dhicin meel xun iyo dhagax dheer nafyahay batala lowaadu bogtee, nafyahay batala lowaadu bogtee, ku bogso badamow jadeedii, ku bogso badamow jadeedii. Qof inay kaaga yara dhigto, la yara caashaqo, lagu yara gagabo, loo yara cunto daayo, loo yara hurdo daayo, waxyaabahaasoo kale waan dhadhamiyey, waan garanaya wax u yara eeg jacayl waxa weeyaan wax u yara eeg dadka aan aqoona dafiro oo kale haddaan u sheegno, dee waa wax like depression oo kale weeyaan jacaylku. Qalbigaaga iyo maskaxdaada isqabsanaya, qofka qalbigaagu ku dhegaya, qofkii baa ku yar xumaynaya. Tusaale ahaan oo kale, qofka markaad attentionkiisa haysatad wada joogtaan lama waasho, caadi baa la iska ahaadaa, jawi qurux badan, raaxa raaxa isaga jir, laakiin waad fiican tahay. Naftayda barbaan ku moodaye, calooshayda kuma baadhe, calooshayda kuma baadheni, dakhaarkii cishqiga idooganayo dareemayo waan damqanaya, dareemayo waan damqanaya. Dad aan is odhan jiray weligaana meel iskuma arkaysaan, weligaana ma hadlaysaan ba, qaarkood aniga intay lambarkayga soo raadiyeen soo qaraaceen way igu dhahdeen hambalyo.
Yaa qof loo baahnaa baa tahay inaad soo baxdo. Marka waxyaabahaasay farxad geliyay. Dhinacan kalena aniga kule muud baan isaga jiro xagga xaafadda iyo wixii, laakiin geesinimadeyda adigu de waan iskaga taagnaa shakhsiyadayda. Marka yacni dariiqaa aan maray ee imarisay dee naftayda imarisay. Marka waan ku farxay anigu, weliba falcelintaa dadkaan ku farxay, in la ii hambalyeeyey baan ku farxay, laigu yiri fanaanad baa tahay. Fanku wuxuu noqon doonaa luuqadan ku hadlo, luuqadan dadka uga hadlo noqon doonaa, luuqada aan ku guubaabiyo noqon doonaa, luuqada aan ugu hiiliyo noqon doonaa, luuqada aan ku daweeyo noqon doonaa, luuqadan dareemadeeda ku xambaaru noqon doonaa. Qaraan baa lay arkay hadda anoo qaadaya oo laay laydahaya, laakiin waxaad arki doontaa mahiigaan jacayl baan dhex muquuraya, miraalihiisii midigtaygu qadiyo, mawjadaba sidaate, naftukay umuhatana iga maqaano waaye, ma maqanahay, ma jooga, ma miri kacaye, ma negiyahay, Allahayow marisahal ha ii maxduminin anige muraadkayga, marisahal, Allahayow muraadkayga, aamiin dhaha, Allahayow muraadkayaga no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada wareysi gaar ah istuudiyaha telefishinka Saab aan kula yeelan doono fanaanadeena weyn ee codka halaasiga leh ee Samsam Qani. Ugu horeyn walaal Samsame, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab TV.
Huna aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, waan ku dhoway telefishinka Saab.
Waay, anuu Samsam Qani baan ku aqaanaa. Bal dadka magacaagoo saddexan haddaad u sheegtaa tiraahdo Samsam baa la yidhahaa heblaaye hebel.
Waxaa la yidhaahdaa Samsam Yunis Xirsi.
Waay, Samsam Yunis Xirsi. Samsami, barnaamijkeenan gudageli doonaa. Goormaad fanka kusoo biirta?
Fanka kusoo biirtay?
Amba goormaad bilowday inaad
Fan kusoo biirtaydaas markii koobaadeed, yacni heeso aad leedahay aad soo geliso. Heeso aan leeyahay maaha, heeso dadku leeyihiin un baan anu silciyaan qaad qaadaa, qaraamkan kusoo celceliyey. Marka waxay ahayd aduu sanadkii 25kii, 4 bilood ka hor bay ahayd.
4 bilood ka hor baa ayaad heestayba, waad masraxa soo istaagtay.
Haa.
Waa muddo aada u kooban. Way, bal waxyaabihii kugu dhiirigeliyey inaad fanaanad noqoto aada heesto oo codka sidaasaad ku heesto, maxay ahayd wixii kugu dhiirigeliyey?
Waxyaabihii igu dhiirigeliyey, waan jecelahay. Waxaan leeyahay baan odhan karaa ruux faneed. Waan cod macaanaya, fanaanad baan iyo waxa odhan maya, laakiin ruux faneed baan leeyahay. Fanka saayid baan u jecelahay, kolley awoodan ku heesi karana dee waan leeyahay oo waxaan halkaa la imid. Marka waan jecelahay, weligiina waan jeclaa, waan garaadsaduun anoo jecel. Marka dee waan iscelcelin kari waayey uun. Markaasumaan dadka soo hor istaagay.
Ruux faneed inaad leedahay annaga ka markhaatiya iyo daawadayaashaba. Bal heestii kuugu horeysay ee aad qaado goormaad qaaday?
Heesihii qaraamiga ahaa eed aragteen waxay ahayd adigu 4 bilood ka hor. Si adu 5 bay kusii siqaysaa meelahaas bay ahayd. Hees keliyana may hayna, waxay ahaayeen afar heesooda qaraama.
Oo hal mar aad wada qaado?
Hal mar aan wada qaaday.
Soo baahayo social mediaha soo galay.
Si fiican.
Bal heeso badan oo aad qaaday oo aan dhegeystaa way jiraan. Badanka laxan baa ku qaada heesahaagu, waa heese laxan oo laga yaabo fanaaniinta kale inay ku adkaato. Bal maxaa kuu suurageliyey in heesaha laxanka aad badanka aad qaado aan kugu bartay amba aan kugu baranay?
Saa aan kuu sheegay, waan jecelahay. Markaa inaan jecelahay oon dhegeysto oon laabta u sii daayay unbaa keentay inaan awoodo inaan qaado.
Runtii aniga wax adag lama aha. Qofkii sidaydoo kale u jeclaaday laabta usii daayana kumay adkaateen, laakiin dadku way ka meermeerayaano, waanay u dhadhamayn ama muhiim baanay la ahayn. Laakiin qof talent leh oo hibo awoodi ku heesi kara lihi unuu qaadi wax qaadi uu qaadi karay la tahay. Aniga way ii fudud yihiin.
Waay, inaad qaado oo heesaha saasaad qaado aad bay kugu fudud Waay, bal hees laxankeedu Subcis yahay oo Magoola ayaa jirta.
Haa, way ii fudud yihiin. Haa, way ii fudud yihiin. Si fiican.
Bal heesta iyada ka war.
Heestaasi waa qaraamkaasun bay ka mid tahay uun. Laxamadaan jeclaaday qaraamka ah, marka waa sidaas.
Bal Samsamay, heesaha heesahey baad ku badan tahay? Ma heesihii hore, ma heesihii dhexe, ma heesahan dambe? Bal kuweebaa la odhan karaa Samsam way ku badan tahay heesahaas?
Waxaan ku badanahay anu fanka oo dhan waan dhegeystaa. Qaraamiga laga soo bilaabo ilaa Sharma Boy waan dhegeystaa, kulli waa wada fan weeyaan.
Waayahay. Heesaha libaaxinta laisku
Haa, waa raabku, waa qeyb fanka ka mid ahun weeye oo macaan weliba mararka qaar. Marka waxaan aduu saayid u jecelahay heesaha qaraamkaan saayid u jecelahay. Qaraamka waxaan si kan odhan lahaan kusoo xigsiin lahaa, waxaan saayid ula dhacsanay baasha dhaantada la yidhaahdo. Dhaantada aad baan u jecelahay. Waanan ku riyooda waqti waqtiyada kamid a inaan dhaanteeyo, oon dhaanto qaado.
Inaad mar un dhaanta qaado, xitaa aad raaciso jaaskii dhaantadoo kale.
Haa, waxyaabahaasoo kale waan ka helaaba dhaqankaba mar hadday noqoto, maad aragta. Iska asal raacad baan, waan jecelahay dhaqanka.
Ma isku dayday inaad barato oo weliba dee egood laga yaabo inaad dhaantooyinka dee aad qaadi karto, laakiin waxaa jira jaas u gaaro ay leeyihiin. Ma isku dayday inaad barato mise ma taqaanaaba?
Wallaahi way jirtay beryo aan yaraayon waqti usii hayay inaan galo oon jeclaa. Walow dee aan waxbarashadii wax kaga mashmashquulsanaa, hadda chance waan u haya, adu marun waan baranayaa. Laakiin hadda uma diyaarihi intaan, maad aragtay, barto inaan kooxahan meelaha ka ciyaaro oo kala noqdo, laakiin inaan sidan ay u ciyaarayaan barto waan jecelahay, aad baan u jecelahay. Weliba waxaan jecelahay dhaantada oo kale, maad aragtay, ciyaarta wilwilaha la yidhaahdo. Reer Jabuutiga ciyaaraan ciyaarta zaaid baan u jecelahay. Maxay ahayd toolay teenan jaandheerta, maad aragtay, reer barigu ciyaaraan, zaaid baan u jecelahay jaandheertaana. Adu ciyaaraha dhaqanka oo dhan baan jecelay, wixii dhaqanaba waan jecelay.
Wixii ciyaar dhaqanay soo gashaa aad baa u jeceshaa.
Haa. Waan jecelay, haa.
Waay, bal heesaha jacaylka iyo heesaha calaalka,
Si fiican.
Bal keebaad adugu aad taageertaa amba aad jeceshahay amba aad dhegeysataa?
Anuu hees waxaan ugu jecelay calaacal. Jacaylkana waan jecelay. Oo malaha calaacalku waa jacaylka oo sii dheeraaday un. Maxay ahayd tole, heesaha daadiska ama jecliye. Iska yara caadifiyad baan ahay, waan iska oohin badane, markaa calaacalkaasaan jeclahay. Horta marka hees la yidhaa, maad aragtay, awoodda, maad aragtay, lagu heesa iga tagta. Heesta waa wax dadka soo qabta, moogta. Laakiin waan isku dayayaa. Waxaan soo qabanayaa laxan ka mid a laxamada qaraamka oo jeclahay oo la yidhaahdo Isku Shuban. Wuxuu odhanayaa: Waheeniyo waa dibahaysito, waheeniyo waa dibahaysito, walaac baan ku bariistaye, walaac baan ku bariistaye, bariistaye.
Bal haddaad mid kale noo soo qabato.
Hees kale oo qaraama mise heesaha kale normalka ah?
Aduu kaa jeceshahay, laakiin anuu xadhow qaraamkan kugu badinaya.
Qaraamkaad ii badinaysaa. Waayahay, hees kalen kuu soo qabanayaa. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, Qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyo, anuun diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, waayaha kala qariyayo, nabigii samir qaado yeel bogsayo yeel, dareeni qasbayayo sanadan qatanaa dartiise naftiiga yeeshay quso.
Way, waa heesaa calaacalkan kuu sheegay, ma soo kartaa?
Waa hees haa, ana calaacalku saaid biigu macaan yahay. Waan israac raacayaa.
Waxyaabo intii aad soo gelaysay aad is odhan kartaa caqabad bay kugu noqdeen, maxay noqon karaan?
Intii aan soo galaya?
Amba markaad soo gashay baad aragtay.
Markaan soo galay horta midhba maan arag. Wax caqabadan kula caqabad baan arkay ma jirto. Waqtigii aan ku soo fikirayay ee hore, an weligii waan ku fikiri jiray, saan kuu sheegay. Garaadsadayo waan ku fikri jiro. Wax xun bayna igu dhalatay waqti dambe oo xiliyadii maaragtay aan secondary-ga soo gaadhay. Waxaa malaha waxa haddii waqti wax igu yara qaatan, waxaa waqti igu qaatay inaan ka fikiro halkeed ka bilowdaa. Halkeed ka bilowdaabaa waqti igu yara qaadatay. Waqtiyadii sii horreyseen yaraana xaafadan ka baqan jiray. Xaafadan ka baqan jiray oo dee waad iska fahmaysaa.
Waan dareemaya.
Fanka dee waalidkeen waxay ka aaminsan yihiin, weliba markaad inan tahay waxaa laga aaminsan yahay.
Phobia.
Marka haa, baqashadaa aan baqan jiray iyo inaan isweydiiyey halkeed ka bilowdaa, caqabad aan ahayn, waxaana de caqabad lama odhan karo. Malaha waa wax gaaro aniga gudahayga amba personal problem bay noqon karaan. Marka wax caqabada maan arag.
Waay, bal falcelin noocee baa kaaga timi familiga, maadaama aad ka baqi jirtay, aad ku dhac samaysay oo aad gashay, bal falcelin noocee baa kaaga timi?
Wallaahi may jeclaysan, aad bay u dhibsadeen. Manay isku dayin inay i ciqaabaan ama i dee kadeedaan. Laakiin aniga dareenkoogaaba ciqaabi igu filaa markaan arko sidana yihiin. Waan dareenkoogii soo gaadhay anigana. Oo waan aad baan u murugooday, malaha muddo bila baan muur ku jiray oo aan geesinimo, waxaan odhan karaa tallaabadii ugu geesinimada badnayd ee nolosheeda qaaday ahayd. Waayo xaafadayda weliba aniga waa yara wadaad wadaad moogti. Tallaabadii uu geesinimada ugu geesinimada badnay inta aan sii noolaan doono mooye, waxyaabo ka adag inay soo mari doonaan, laakiin tallaabadii ugu geesinimada badnayd aan qaaday ahayd. Waxaan ku talagalay dee inaan khasaaro qaato, dee inaan wax caqabad kala kulmi karo. Marka horta wax dhiboo layma dhibin. Laakiin aniga dareemadayda ay dhibay inaan sameeyey waxaan waalidkaygu jeclaysanayn, wax laga murugoonayo, wax daal laygu leeyahay, wax dee sawirka laga haysta aad aragto dee laygu leeyahay waad qaldantay, waad luntay, god baad ku dhacday, mustaqbalkaaga waad halaysay, dee kuguma faraxsanin, ilaa iyad waxaa kasoo noqoto. Aabahay wuxuu igu yidhi, waa inaad kasoo noqotaa, weliba markaa aad kasoo noqoto baynu wax isku nahay. Markaa saasuu igu yidhi, laakiin anuu waan u sheegay inaan shakhsiyadayda u noolaanayo, anu isma caburin karayo walaal. Dadka jiliinka kale maihi, moogtahay. Marka anu waxaan ku iri sidan baan ahay, waa in sidan laygu qaataa, ama dee aduu de waa in saa laygu qaataa qasaba. Waalidkaa dee waalid way ku adag tahay waalidkaa inuu ku idhaa naga baxa, nagama tirsanide. Haddii ay jiri lahayd waalida samayn lahaa, aniga waalidkayga way ku adagto, ma samaynayaan. Markaan waxaan ku iri shakhsiyadaydan noolaanayay daaya, fanku waa waxaan jeclaaday, waa waxaan iska dhex arkay, waa waxaa dee igu dhex jira. Marka wakaa.
Goormaad ogaatay in hibada intaa leeg aada leedahay, Samsamey?
Hibada intaa leeg, adi hibe intaa leeg kula tahay. Anuu anigan ku iri markan garaadsadayba anuu muusiga jeclaysta un baan arkay oo israaciya oo qayba heesaha.
Waxaan xasuustaa anoo aada u yar, beri baa waxaa dhacday inananu ilmaadeernahay baa ka timid Jabuuti beri hore. Waxay ahayd malaha 2006-dii bay ahayd. Ilmo yar baan haa oo markaasun dee af baratay, dee sa loo hadla baratay. Marka waxna dee qayb qaybi karaysaa. Marka waxay samaysay, waxay tidhi, waxaan adoo i ag fadhiyaa baan gurigiina markaan imid baan shiday raadiyow ama bahalkii shiriiga la odhan jiray, cajaladaha la gelin jiray baan ku riday, bay tiri, cajalad Nimco Jaamac Migil leedahay, fanaanada reer Jabuuti. Marka waxay tidhi hees baa soo baxday. Heesuhuna berigii hore xoogaa muusigaa yara socon jiray. Xoogaa intaan la soo gelin muusigaa yara socon jiray. Dabadeetana waxay tidhi muusigii heestu markuu bilaabmay ayaad heestii akhridood dhamaysay, bay tiri. Anuu imiga ma garanayo, iyadaa iiga sheekaysay. In adeertay Khatar Xuseen aad baan u salaamaya oo inantan ilmaadeerada igu jeclay rag iyo dumar. Waxay igu tidhi waxaad heestiiyo muusigeega socdo baad heesta dhamaysay, bay igu tiri. Markaa miyaan ma sidii laxankaan u qaaday, ma heesta maan dudubiyey, ma garanayaanu, laakiin waxay igu tiri heesta muusigeega socda ayaad dhammaysay heestii. Maqalcadda horaan dhamay, adigu waad dhamaysay, bay tiri. Dabadeetan markaasaan intan baktiyaan kugu bay waxaan yaad ka baratay? Markaasaan ku yiri bay markaasaad igu tiri, bay tiri, Raxmaan ka bartay. Marka inantaa aan walaalaha nahay baa jirtay, tu aniga iga sii fan jeclayd, igana cod macaaneyd. Ilaahay ummadda hadduu tusi lahaa gabadhaa codka ku jira. Aduu dadkaa wadaadadu ka dhaadhiciyeen fanku dee waa xaaraan iyo wax qaldan bay ku jirtaa. Waan ka xumahay inaanay hibadeeda ummadda Soomaaliyeed hor iman oonay ugu heesin oonay dadka ku matelin inantaasi. Codkay ku jirtaa, laakiin codka ku jira laakiin waa cajiib. Cod saayid u cajiiba maad aragtay baa ku jira. Marka qisadaasan kaaga soo qabanaya inaan weligeyba heesi jiray uun, oo weligey baan heesi jiray. Fanaankan codkiisa imiga tusaale ahaan Saado Cali codkeyga haddaan maqlo, fanaaniinta walaashay xoog u jeclay, xoog u dhegeysan jirtay, Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, codkeyga haddaan maqlo iyo Axmed Gacayte iyo Maxamed Aadan Himilo iyo caruurnimadeydii baan toos u dhex istaaga. Xataa hees aanan hore u maqlo, de heesihan caruurnimadii ku maqli jiray aan ahayn, haddii la shido codka Axmed Gacayte markaan maqlo ama Saado Cali ama fanaaniinta kale kuu sheegay ama Nimco Jaamac Migil, caruurnimadeydii baan toos u dhex tegaya. Toos baan u dhex tegaya. Yacni codkooga iyo caruurnimadayda, noloshii yarayd ee bilaa mas-uuliyadda ahayd ee wada farxadda ahayd ee wax laga fikirayaaba aanu jiri jiran, bilaa dhibta ahayd baan toos u dhex tagaa. Marka anuu saasaan ahay, weligii baanu heesaa jecel uma garanaya, heesina karaa. Markii dambe soo weynaadayeen dee aan secondary soo gaadhay ama dee dugsigii dhexe oo kale, bay dee hablaha ama dadka da-dayda asxaabteydii igu odhan jireen, "Waad cod macaan tahay ee noo hees." Marka sidaasun baan isgaranaya, anoo heeso uman garanayaan.
Aduu heesa unoo.
Anoo heeso uman garanaya.
Waay, bal Samsamey, markii koowaadee aad duubto, aad kamarada hor istaagtee, lagu garaaco qalabadan la garaacay kala duwan ee ay heestaadii baahday, social media soo gashay, maxaa dareentay?
Waxaan dareemay farxad. Waxaan farxad ku dareemay inaan media kasoo muuqday. Farxad kumaan dareemin, laakiin waxaan farxad ku dareemay dad waaweyn oo fan yaqaana oo abwaaniin leh oo fanaaniin leh oo dad kale oo dee suwaandhaadhiya leh oo dad fan yaqaana ah oo inta ila soo xidhiidheen igu yiri, yacnii waxa tahay qof i dareensiiyey inaan ahay qof. Anigu waan iska heesayuun, aniga ku inaan heesi aqaan, inaan awood lagu heesi kara leeyahay baan isku aqaanaa, laakiin dee isma buunbuunin karo, saana iskulama weyni. Waxay igu yidhaahdeen waxaad tahay qof cajiiba, aduu fanaanad toba, qof ruuxaaniyad faneed lebaa tahay, qof loo baahnaabaa tahay inay soo baxdo.
Masraxiyad ku darsan.
Waxaa kaloo aad iigu yidhahdeen aan ku farxay, waxaad u eegtahay hablihii hore, fanaaniintii hore aad u eeg tahay. Yara maarin maariinka miyaa ama dhuubnidiiba, timihii miyaa, ma aqaan. Adu waxay igu yidhaahdeen fanaaniintii hore aad, hablihii hore aad u eeg tahay. Marka taana aad baan ugu istareexay. Anoona igu asal raacad baan ahay oo waxaanan weliba jecelahoon saayid baroor uga ahay dadka Soomaalidu siday u eegeyihiin. Yacni haddii lagu odhan lahaa qurux maxaad u taqaanaa Samsam, waxaan odhan lahaa qofka Soomaaliga u eegayay, nin iyo naagba, qofka Soomaaliga suu eegyahay baan quruxdu u aqaanaa. Marka aad baan ugu farxay in laygu yiri inaan maariinaa tahay oon iscadayno, maasha Allah de. Marka waxaan aad u farxay yacni dadkaas ii soo hambaliyey, sidii qaar dad aan Aan is odhan jiray weligaana meel iskuma arkaysaan, weligaana ma hadlaysaan ba, qaarkood aniga intay lambarkayga soo raadiyeen soo qaraaceen way igu dhahdeen hambalyo, yaa qof loo baahnaa baa tahay inaad soo baxdo. Marka waxyaabahaasay farxad geliyay. Dhinacan kalena aniga kule muud baan isaga jiro xagga xaafadda iyo wixii, laakiin geesinimadeyda adigu de waan iskaga taagnaa shakhsiyadayda. Marka yacni dariiqaa aan maray ee imarisay dee naftayda imarisay. Marka waan ku farxay anigu, weliba falcelintaa dadkan ku farxay in la ii hambalyeeyey baan ku farxay, laigu yiri fanaanad baa tahay.
Haddaan kugu dara anuuna ka waran, masraxiyad baad leedahay, waa cajaayib markaad aad soo istaagayso.
Thank you. Waa
Haddii dad badan kugu yidhaahdeen waxaad leedahay hiwaad ku heesi
De adigaba waxaan kuu soo raacay ee inaan halkan kusoo hor fadhiisto barnaamijkan aan u aqbalay waa markaad igu tago waan ku taageeraa. Waxay u dhacaysay laylay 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 lalalalalala ladanow cawaleyl ku dheeraayey laylay inaan bogsadan ismoodahaye halkii bogtay way bannaan tahayey inaan bogsadan ismoodaye halkii bogtay way bannaan tahaye laylay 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 lalalalalala ladano cawalayl ku dheerahayey naftaydii walwalay say weydowdo wayaadan tashi way guwayahayey naftaydii walwalay say weydowdo wayadan tashi way guwayahayey laylay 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 lalalalalala ladano cawalayl ku dheerayay.
Laylay, waa hagaag. Bal heesta laxankeeda ka waran, Samsame?
Heestan waxaa la yidhaahdaa Balwo.
Balwo.
Ah.
Waay.
Balwa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa heestii koowaad ee fankan casriga ah ee dee wax loo tumo, ee muusiga loo tumo. Heestii koowaad ee Soomaali laxan saartay malaha ku heestay ahayd. Taariikhda saa uma wada hayo, laakiin nin Cabdisilimo la odhanayay, Allah u naxariistee, baa waxaa la yidhahaa ayaa laxankaa ku heesay. Dabadeetana adu waa lasoo qaaday oo dee waa la tumay oo magaalada la keeno, wakaa ilaa wakaa taayiri maanta bililiqaysan ku ciyaaraysa. Bulshada Soomaaliyeed baa waa hanti ay leedahay uma bililiqaysan. Waan u qalmaa inaan qaato, laakiin halkeedii inaana yara saarin oo kale, inay dad igaga fiican jiri lahaayeen oo kale baan aaminsanaya.
Samsamey, haddaad tiraahdo maanta, maadaama aad horta muddo kooban aad ku jirto fanka, maanta haddaad is oran lahayd hawl kala qabo aan fanka ahayn, maxaad qaban lahayd?
Hawl kale oon fanka ahayn?
Shaqo kale yani, amba wax kaloo aad xiisayso oo aan fanka ahayn.
Anigu waxaan ahay social worker. Kuliyadda arrimaha bulshada ayaan ka baxay oon bartay shaqsiyadeedan aan leeyahay, oo mid ka mida tallaabooyinkii ugu fiicnaayee aan qaaday bay iyaduna ka mid tahay maalintan form 4 ka baxay inaan qaatay kuliyadda arrimaha bulshada ama social work. Marka social worker baana inay bulshada u shaqeeyaan jeclahay, inaan bulshada u shaqeeyaan jeclahay, inaan dadkayga u adeegaan jeclahay, inaan kaan hadli kara inaan u doodaan jeclahay, inaan qofkan islaa dadku anfacaya u ololeeyaan jeclahay, psychologically dadka inaan la sheekaysto oo maad aragtay counseling aan u sameeyo oo dadkan dadkeenan maad aragtay wada waalwaalan. Waxaan wadanay waalida dhaqanta moogtaysan u badanay oo maxay ahayd toolay ma lihin dhakhaatiir psychology. Waxba baynaan lahaane dad fiyuuma nihin oo dad waxaynu nahay weliba siiba dhalinyarada maad aragtay dhalinyaradu aad bay u burbursan. Ani waxaan aaminsanayba waxaan dadka badda ku daadinaya u tahriibayaan inay yihiin xaalado nafsadeed oo dhalinyaradena waalidkeenu dadka dee waxay yidhaahdaan Wax cuna, wax xidha, iskuulka taga, bis. Wax intaa ka badan ma yaqaanaan. Ina lama sheekaystaan, inama fahmaan, inooma cudurdaaraan. Bulshadu waqti inama siiso, caqligeena ma dhegaysato, dembiyadeena ma aqbasho. Qofkuu dambaabaya moogtay markuu yar yahay uu soo korayo. Imise meelood baad u soo martay, imise yacni waxyaabood baa kasoo gudubtay. Waad fikiraysaa, arrimaha bulshadaad ka fikiraysaa, siyaasadaad ka fikiraysaa, diintay kuula gelaysaa, wax walbay kuula gelaysaa. Marka qof yaroo ka waran hadlaya oo wax sheegis loo lagu leeyahay gaal baa tahay. Waxyaabaha dhalinyarada godka ku riday ee balwadaha iyo maad aragtay ay mostly meelaha ugu wada silcayaan waa wax waanu nafsiyan in la dhegeysan waaye baan u arkaa. Marka waxyaabahaas oo kale jeclaa inaan ka shaqeeyaan. Social worker baanay. Waxay igu tiraahdaa hooyaday, waxay igu tiraahdaa intaadaa marka leekaa, intiina marka nulaa leekayn, reerkan uu shaqshaqayn jir lacagta waxaanaad lacagtan aad ka sheekaynaysaan, yacni ma yacni lacagtan lay aad arkaysaan iyo waxaanaad u rooraysaan iyo waxaanaad raadinaysaan iyo adduunkan iyo afkaarahan idinku dhex jiraan ugumabay dhex jiraan anaga. Waxaan yaa idiin diray bay igu tiraahdaa. Dee intay gacanta i qabatay bay i geysay iskuul, dabadeetna mobil bay i iibisay, dabadeetna dunida waxaa ka dhacayaan daawaday, dabadeetna baahiyaana iyadu lahayn baan leeyahay. Ma fahantay? Waxaan bartay waxaanay baran, maankaa ii furfurmay. Maxay ahayd toolay, waxaan fahansanahay bulshadaydu halkay ku sugan tahay maanta. Waxaan garan karaa cadaalad darrada jirta. Waxaan garan karaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ahayd dadkii ay ahayd inta la qabto oo meel la dhex dhigo in lacag lagu daawado. Imiga abwaanka maalinta dhaweyd hadlayay, inankan baan hadda ka hor yara sheekaysanayno, wuxuu ii sheegay halkaad kaga duubteen inay halkan tahay.
Axmed Salmaan Bidi.
Tusaale ahaan gefka ninkaa loola tegay maad aragtay, waxyaabahaasoo kale aada ii dhiba. Waa mas-uuliyad naftayda ka baxsan iyo xataa qoyskooga, waa tu bulsho, waa to aan mararka qaar isaa inaad waxyaabahaasoo kale isa saarsaartaa. Mas-uuliyadaha caynkaas waa qalad, laakiin qof kastoo inaga mida bulshada maad aragtay mas-uuliyad baa ka saaran. Ummad dhanoo faylasoofkeedii, maxay ahayd toolay, indheergaradkeygii, qofkii ay ahayd inay daba gashay ku daba faysho, qofkii ay ahayd xikmadihiisa inay nolosheeda ku dabaqdo, ay ahayd le howlgab baa tahay aan qiimaheeda garanayn. Waxyaabaha taasoo keliya ku dhibaysa markaad bulshadana u fiirsato. Wallahi wax kale ha eegin, darbijiifka ha eegin, dadkii maxay ahayd tolay mujaahidiinta ama halgamayaashu dhaleenoo dayacan ha eegin, fanaaniinteeniyo qofba meel loo dawarayo ugu dhimanaya ha eegin, maxay ahayd tolay gabdhaha laga qaylaa tegay ee ubadka lagu dayacay ee suuqa usoo baxay ee ilmihii korriime iyo garab waalid waaye ha eegin. Yacni dhan kastood eegto waxbaa inaga khaldan. Somaliland haddayna waan fiicannahay, Soomaalida inteeda badan waan ka fiicannahay, dowlad baan haysanaa, nabad baan haysanaa, laakiin hoosta aad baan ugu gubanaynaa waxyaabo badanoo maxay ahayd toolay gudaha ama aragtay oo haddii wax laga bedeli waaye intanaynu haysanaana baaba'ayso ayaa dhexdiina yaala. In heesaha qaraamiga ah een ku soo celiyey waxay i bareen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland marka la dhaafo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mudankeega. Yacni maanta waxaan ahay qof haba yaraatabe ee dadka i yaqaana haba ahaadaan dad yar oo de qaraamiga yaqaana ha ahaadaanba, waxaan ahay qof ugu yaraan kelmadeedu meel gaari karayso. Maanta haddaan maanta damco inaan hogaamiye khaldan aan ummadda ka qabto ama meel ay wax ka qurunsan yihiin ummadda ugu baaqo, ugu yaraan kelmadeedu meel bay gaari kartaa. Laakiin haddaan cabsoon lahaa oon is odhan lahaa waa xaaraan baa lagu yidhi, maxay ahayd toolay, hooyadaa ma doonayso, aabahaa ma doonayo, bes halkaa fadhiyo waxyaabaha kale uun ereryo, haddaa is odhan lahaa, ugu yaraan maanta fursadda aan haystaan kule kelmadeedu meel bay gaari kartaa. Haddaan xataa foosti riixi isla waan riixi karaa. Ma yacni halkaa ma taagnaadin haddaanan geesinimadii yeelan lahayn oo intaan astaanta ugu odhan lahayn heesaan qaraamkaa duuba. Ma fahantay? Marka qofku wuxuu jecel yahay in loo daayo, wax badan baa hagaagi lahaa.
Laxanka Carwo oo ah dhakhtarkii cishqiga, heesta dhakhtarkii cishqiga, bal haddaad tahay noo soo qabato.
Haa, taas waxay u dhacaysay: Naftayda barbaan ku moodaye, calooshayda kumanbaadhe, Noloshayda ku ma baadheeni dakhaarkii cishqiga idooganayo dareemayo waan damqanaya, dareemayo waan damqanaya. Waxay ku fiican yihiin, maad garanaysaa heesuhu? Heesuhu waxay ku fiican yihiin marka maad aragtay like macalinkayga Nuurudiin Cali Amaan oo kale, qof saa heerkaa taagana uu kuu tumayo, maad aragtay, dad fan yaqaano sidaada dee madaxa iska wada ruxaya halkan joogaan, halkan wada fadhiyaan, markaasa xataa codku kaa soo baxaya. Laakiin imika inta meel lagu soo fadhiisay marka lagu dhaha hees, anu waxaan aaminsanahay xataa codkii saxda ahayd inaan ku heesay inaanan imika ku heesayn. Oo waxbaa adugu waa waxaa la yidhi, waxaan hadda ka hor akhriyay buugga Foolaad ee Maxamed Mooge Liibaan laga qoray. Dabadeetana waxaa ku jirtay waxyaabaha iga guya, waxaa la yidhi buuggaa gudihiisa ku sugantay nin baa u yimid Maxamed Mooge, Allahu naxariiste, oo ku yidhi hees. Markaasuu ku yidhi adigu hindhis. Markaasuu ku yidhi hindhisadu way timaadaa, wax layska keena maaha. Markaasuu ku yidhi heestuna Waa sidaas oo kale.
waa sidaas oo kale.
Yacni heestu wax layska keena maaha, anaa imiga kule. Way adag tahay in hees marka lagu dhaha aad heesto, waa inay kaa timaadaa heestu. Haddii xataa lagaa dalbado oo dee heestaa ii qaad lagu dhaha, waa in jawigeyga lagu siiyaa.
Waay, alle iyo heesahaad noo soo qabanayso.
Hees alle iyo heestaan soo qabanayo.
Heesahaad soo qabanayso mid keliya maaha.
May waa ka cudur daaranaya wax saa u fara badan, laakiin mid baan kugu furfurayaa heesaha dookhayga ayaan jeclay. Waxaan qaadayaa hees ay qaado inan la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan. Inantan ugu jecelay inan fanaanada Soomaaliyeed oo heesta. Waa gabadh aan la aada ula dhacsanahay say u heesto iyo fankeyga, maogta. Waan jecelay gabadhaa inaan arko. Waan jecelahay inaan arko Hodan Cabdiraxmaan.
Insha Allah waad arkaysaa.
Insha Allah. Waxay tiraa: dhankastoonkaye ka eegaba dhayahaadu wacanto hala wacanto, haybad bad rag dheerte, haybad bad rag dheerte, dhibna kuma quudho nabaradiyada dhayay iyo dhaawacaan qabay. Dhigay kaan ka doortow dhigayga kaan ka doortow dhaygaga baadigeliso, dharartiyo habeenkii habeenkii dhulul baan la salaalaa, dhulul baan la salaalaa. Admigu dhammaan dhammaantii wuxuu dheef wadaaga la wadaaga markuu gurdhitayste, markuu gurdhitayste. Waxaan dhowrayaa qoysaan dhisayniyo dugsi dhaxantayga jira. Dhigay kaan ka doortow dhigayga kaan ka doortow dhaygaga baadigeliso, dharartiyo habeenkii habeenkii dhulul baan la salaalaa, dhulul baan la salaalaa.
Waay, dharaartii habeenkii Dhulul baa la salaalaa.
dhulul baa la salaalaa.
Waay.
Wax dhintaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Ana dhaawac baan aho, Dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka daaye, dhici weyday sida rabay, dhaawiciina dilaaciyo. Dhici weyday sida rabay, dhaawiciina dilaaciyo. Wadhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaye, dheeldheelsanaye, dheeldheelsanaye. Fanku wuxuu noqon doonaa luuqadan ku hadlo, luuqadan dadka uga hadlo noqon doonaa, luuqada aan ku guubaabiyo noqon doonaa, luuqada aan ugu hiiliyo noqon doonaa, luuqada aan ku daweeyo noqon doonaa, luuqadan dareemadeeda ku xambaaru noqon doonaa. Qaraan baa lay arkay hadda anoo qaadaya oo laaylaydahaya, laakiin waxaad arki doontaa dareen kaste ama falsafada dadka aan la dhacsanahay ee aan isleeyahay ummadaada way anfacaysaa, inaan, maad aragtay, dadkayga ugu baaqo. Dadka aan tusaale ahaan abwaaniinta ama dadka kale qorayaasha, dadkan aragtiyahooda la dhacsanahay een idhaahdo, maxay ahayd tolay, tusaale ahaan dee abwaaniinta kuwan aragtiyahooda la dhacsanahay oo kale, waan jeclahay inaan aragtiyahooda xambaaran iyagoo heesa qaado, dadka la hor imaado. Ani Samsama waxyaabahan aaminsanahay een isleeyahay dadkaaga wuxuunbay ku anfacayaan, waxbay kasoo qabanayaan, waxbay u tarayaan, waxbay ku baraarujinayaan, waxbay ka samirsiinayaan, waxbay u qurxinayaan, inaan maxay ahayd tolay keen ka dalbado abwaankan isleeyahay waa wuu samayn karayaa ereyadaas oo aan maxay ahayd tolay qaado, waan jeclahay.
Bal 5 sano kadib, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waynu noolaano, Halkee baad is leedahay fankaaga uu gaari karaa ama waad gaadhsiin kartaa?
Insha Allah. 5 sano kadib waxaa noqon doonaa gabadh ay ummadda Soomaaliyeed intii fan taqaano ee heese u dhadhantay, fan macno la leeyahay taqaano baa noqon doonaa. Waxaa noqon doonaa gabadh dadka qaraamiga jecel ee sugaya qaraami badan usoo qaaday oo saarka ka tuntay. Waxaa noqon doonaa gabadh, maxaan ku idhahdayy, fankii Samsam banaanka keentay oo fankii Qaniye la arkay. Maxay ahayd tooley, saa aan kuu sheegayo, heesaha aan, maxay ahayd tooley, rabo inaan soo saaro een ku leeyahay, yacni as a social worker yacni ayay noqonayaan. Heesadii au social worker qaaday bay noqonayaan. Ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan anoo, maxay ahayd tooley, mas-uuliyad keligaa laysma saara, moogtay, wax weyn baan dhaqaajinaya lama idhaahdo, laakiin waxyaabaha saayidka ugu riyoodo waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida inaan dunida inta ka gaadhsiin karayo gaadhsiiyo. Iminka waxyaabahan ka masayro waxaa ka mid ah, anigoo bartaa iska fadhiya baan aqaanaa gabadha Hindiyada ah ee qayrkay waxay ku labisato, sida u heesto, sida wax u shukaansato, sida wax u barato, waxaasoo dhan baan aqaanaa. Yacni waxay soo gaarsiiyey fankeygay soo gaarsiiyey. Hindidu ma aha dad yacni dee tusaale ahaan wadankooga kuma jiro dalka veto powerska adduunka haysta ama wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan, qabqablayaasha dee adduunka isku haysta ee maad aragtay ina rabshi kuma jiraan. Haddana waxay yihiin waa naqaana, Hindida iyo Turkida iyo Carabta iyo dhaqamadoodii bayna soo gaarsiiyeen, quruxdoodii bayna soo gaarsiiyeen, asalnimadoodii bayna soo gaarsiiyeen. Marka waan jecelahay, haa, haddii ay hees noqoto, haddii ay muuqaalaan duubay oo yacni ama heesahayga ku dhex jiraan, yacni quruxda, maad aragtay, dhaqanka oo kale inay saaid usoo gudbiyaan jecel, ama hees aan ku dhex duubo, ama filimaanaan wax ka jilaya aan soo saaro, ama adu sidaasaan jecelay inaan gudbiyo ummadda Soomaaliyeed waxa quruxda badan ee ay haysato, maad aragtay, aan dunida u gudbiyo ayaan jecelahay. Insha Allah waxyaabahaas oo dhan oo wax ka suura galeen baa la arki doonaa 5 sano kadib haddii la noolaado oo aan gaadho.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay gargoorkii ku yaalay geed hebliyo, gargoorkii ku yaalay geed hebliyo, gaal saxaar mar labaad magaadhna huno, gal saxaar mar labaad magaadhnaayey, haddana dabiyow aylowsha dhaweyn, haddana Iyo udgoonka badnayd Afgooyaynu aadi doonaa, huno haygula dhicin meel xun iyo dhagax dheer. Nafyahay batala lowaadu bogtee, nafyahay batala lowaadu bogtee, ku bogso badamow jadeedii, ku bogso badamow jadeedii.
Waay, waa Subcis.
Subcis.
Bal ka waran laxankaas?
Laxanka waan jecelahay. Waa laxankii koowaad ee qaraam aheen maqlo. Subcis waxaan ku jeclaaday, waxaa qaadaysa Allah naxariista Xaliimo Khaliif Magool. Ereyadan xataa qaadaya waxay ku jiraan markay Magool qaadayso. Laxanka waxaa iskale Allah naxariistay Faysal Cumar Mushtaaq, fanaankii weynaa ee lejinka ahaa. Walow Magool si yaro ka yara duwan sida Faysal ay u qaasay, laakiin laxanku waa laxankii Faysal Cumar Mushtaaq. Ereyadan aan hadda ku qaadayo oo kale waxaa lahaa Faysal Cumar Mushtaaq. Tusaale, gargoorkii ku yaalay Geedeebliye gal saxar mar labaad ma gaadhna. Naf yahayba tallaalo wada bogtay ku bogso badda mawjadeedii. Faysal Cumar Mushtaaq dhulka Soomaalida ama dhulalka qurquruxda badan oo adduunka ku arko wuu ammaani jiray, ama meeshu arko waxbuu ka sheegi jiray. Markaa abwaan buu ahaa, heelooyin badan oo hadda halkan aan iskaga haystaa jira oo taan rabo qaraamka aan ku dhex darsado. Marka heelooyin badan cajiib uu lahaa, laxankaana isagaa sameeyey, Allah u naxariistay. Wakaa.
Heesta kale, laxan kale, Xaafuun ka hor.
Xaafuunkan isaguna wuu jira, haa. Aan hayaa.
Waay, waan ku sugayna.
Wuxuu odhanayay Xaafuunku: Nafibaha naftay doonta waa u daawe, nafibaha naftay doonta waa u dawe, allaytaayo maxaa aygu kiindiray, hunoytaayo maxaa aygu kiindiray, helele allaytaayo maxaa aygu kiindiray.
Samsam iyo jacaylka si isku yihiin?
Samsam iyo jacaylka. Samsam jacaylka way jecesha. Qof baad aragtay qof ay kaga dhegantaho, qof jacayl u qaaday soo madarag oo silsilad heesa ah, like Maxamed Cali Kaariye, Khadra Daahir Cige, Allaha wada naxariistee, maxaan ku idhaahdaa dee, sida dee fanaaniintaasoo kale ama abwaanin ama dad kale oo dee iska caadiyo, like boqolaal baa jira dee aan la garanayno jacaylku waalay qof ay kaga dhigtay. Anu saasoo kale ma yihi. Marka heesahan maad aragtay dhiigbaxa ah aan qaadaya, calaacalka dadku waxay dareemayaan in qof ay kaga dhigan taho, yacni jacaylsan aan ahay. Laakiin anu jacaylkan jacayl u qaaday, jacaylka laftarkiisaan jecelay.
Jacaylka laftigiisa jeclaa.
Haa, waa tafsiirka keliyan u helay. Sidan san calaacalka iyo qaraamka iyo waxyaabahan u jecelay markaan tafsiir u raadiyey, wuxuun baan isiri uun isagaa jecesh, jacaylkaa jecesh. Markaa wakaa, waana waxaanan u arkaa jacaylka wax jira waxa ugu macaana inta la nool la dhadhamiyaan arkaa anu jacaylka.
Soo wax jacayl ma kusoo maray?
Wax jacayloo se aan kuu sheegay taariikh weyn oon ka sheekeeya ma jirto, laakiin kolley ugu yaraan qof marka la caashaqo siday dhadhanto dareenkaas waan garanaya.
Waxbaad jeclaa.
In qof la yara caashaqo dee waxaan jeclaaday ma jiro oo qof ay igaga dheganto igu quflani ma jiro. Laakiin haddana dee qof inay kaaga yara dhigto, la yara caashaqo, lagu yara gagabo, loo yara cunto daayo, loo yara hurdo daayo, waxyaabahaasoo kale waan dhadhamiyey, waan garanaya. Wax u yara eeg jacayl waxa weeyaan wax u yara eeg dadka aan aqoon dafiro oo kale haddaan u sheegno, dee waa wax like depression oo kale weeyaan jacaylku. Qalbigaaga iyo maskaxdaada isqabsanaya, qofka qalbigaagu ku dhegaya, qofkii baa ku yar xumaynaya.
Tusaale ahaan oo kale, qofka markaad attentionkiisa haysatad wada joogtaan, lama waasho, caadi baa la iska ahaadaa, jawi qurux badan, raaxa raaxa isaga jir, laakiin waad fiican tahay. Laakiin qofku markan uu ooyayo, qaylinayo, waa qofkiibaa ku yara adkaynaya ama dee ku xumaanaya ama ka tegaya, moogtay? Markaasoo kale maskaxdaadii iyo waxa islaynayaan qalbigaagii, dabadeetana waad halkaasaad ku dhex dhimanaysaad ku dhex gubanaysaa. Marka waa depression oo kale weeyaan, waa wax aada u xun. Marka Ilaahu intiisa wanaagsana tus baan leenahay, hana kadeedina.
Barnaamijkeena waa soo gabagabaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haya.
Bal adigu heestaada inoogu soo gabagabeynaysa barnaamijka adaan ku dhiibnay.
Mahigaan jacayl baan dhex muquuraya, miraalihiisii midigtaygu qadiyo, mawjadaba sidaate, naftu kay umuhatana iga maqaano waaye, ma maqanahay, ma jooga, ma miri kacaye, ma negiyahay, Allahayow marisahal, ha ii maxduminin anige muraadkayga, marisahal, Allahayow muraadkayga, aamiin dhaha, Allahayow muraadkayaga no.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo dhammaynay amba kusoo ilaaday barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanay Samsam Qani oo ah fanaanad dhalinyaro ah oo codkeeda aad kulle wada maqasheen, badankiina aada la wada dhacsantihiin saa anugu aan ka mid ahay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.